Nabiya bacd. Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, xildhibaanada golaha wakiilada, maayarka caasimadda ahna guddoomiyaha maayarada dalka Cabdikariin Axmed Mooge, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, xildhibaanada dhallinyarada ah ee sharafta leh, guddoomiyayaashii hore ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, agaasimayaashii hore, xubnaha counsilka iminka ku jira boodhka, boodharkii hore, hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, ganacsiyada gaarka loo leeyahay, marti sharafta qiimaha badan leh, ardayda jaamacadaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Guddoomiyaha ururada aan dowliga ahayn ee Jamhuuriyadda Somaliland Anwar Cabdiraxmaan Warsame, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta iyo dhallinyarada qiimaha badan ee soo ajiibay munaasibadan xuska 20 guurada ka soo wareegtay aasaaska dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, oo la aasaasay 20 sano ka hor maanta oo kale 2003dii, laguna aasaasay caasimadda Hargeysa, oo ay aasaaseen dhallinyar fara badan oo foolaadka dhallinyarada markaa ka mid ahaa oo isaga yimid gobollada iyo degmooyinka dalka, hormoodna ka noqday inay yeeshaan madal iyo dallad kulmisa dadaalada dhallinyarada ee lagula tacaalayo arrimaha caqabadaha ee haysta, fursadana loogu abuurayo. La soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah, ganacsiyada gaarka loo leeyahay, jaamacadaha dalka iyo dowladihii kala dambeeyey dalkaba. Guud ahaan kelmadaydu mahadnaq bay noqonaysaa. Kelmadda rasmiga waxaa jeedin doonaa guddoomiyaha. Intaasaan idinku mahadnaqayey. Dalladda dhallinyarada Somaliland SONYO waa madal dhalinyaro, halabuur dhalinyaro oo cuduud dhalinyaro la isugu geeyey. Dadkii aasaasay maanta waxaa ka jooga Maxamed Xasan Siciid oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey dalladda, iminkana ah xildhibaan golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. SONYO waa kuliyad ama akaademiyad soo saarta siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Waxaa ka mid soo mid noqday wasiiro hore, wasiirra hadda jooga, agaasimayaal hore, agaasimayaal jooga, xubnaha ugu firfircoon xisbiyada qaranka, dadka hogaamiya shirkadaha waaweyn, jaamacadaha oo ay hormood ka yihiin, oo iminka jaamacadda Golis waa guddoomiyaha jaamacadda Golis waxaa ah Siciid Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii hore ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Aad iyo aad baa loogu hanweyey meel kasta oo dhallinyaradu soo baxaan. SONYO waa hanti qaran, cid kasta oo ka maanta jooga, kii ka tegey iyo ka hiigsanayaaba, oo dhammaanteen waa inaynu gooniyaha ka joogno. SONYO waxyaabihii u qabsoomay 20-ka sano haddaan midhiya laba ka sheego, waxay aasaastay ganacsiyo ka badan 1500 oo ganacsi intay jirtay oo dhallinyaro leedahay, qaar tis qaaday oo ilaa hadda shaqeeya iyo qaar ay duruufuhu saamixi waayeen inay shaqeeyaanba. Waxay tababartay dhallinyar ka badan dhowr iyo 20,000 oo intaasoo dhan la tababarayay oo xirfado kala duwan lagu tababaray. Dalladdu waxay soo celisay hiyigii iyo ambishankii dhallinyarada Somaliland, hankoodii oo ahaa inay ka qayb qaataan talada dalka iyo siyaasadda, iyada oo ka kaashatay xukuumadihii hore iyo maamulkii hore. Dalladdu 2012kii dalladdu waxay da-da dhallinyarada ugu tartanto golayaasha deegaanka ka soo kaxaysay 35 jir, waxaanay keentay 25 jir. Dalladdu 2021kii mar labaad markii golayaasha deegaanka iyo wakiilada la dooranayay waxay kala shaqaysay oo aada ugu ololeysay xeerkii sheegayey in qofka golaha deegaanka isku sharaxaya inuu lahaado hanti u dhiganta 71,000 oo dollar, ayaa markii dambe golihii wakiilada hore nala qaateen inay ka daayaan. Golaha wakiilada hadda taagan dalladda aad buu garab istaagay, aadna waan ugu mahadnaqaynaa, hadday noqoto miisaaniyadda kabka, hadday noqoto xeerarka curinta iyo wax ka beddelka iyo curinta xeerarka iyo ka qayb qaadashada talada oo ay naga qaybgeliyaanba, aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan idiin hanweynaa. Waxaa noo sharafa in golaha ay ku jiraan xildhibaano dhallinyaraha oo ugu horeeya Axmed Khaliif oo run ahaantii u ololeeya una dooda dhallinyarada iyo howlahooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda Hargeysa oo gacan weyn mar walba nala garab taagan oo nala howlgala, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka hortaga inay dalladda xubnaha ururada ka ahi Ay dhammaantood noqdaan sharciyadoodu sax sanadkii hore. Iyaga iyo Wasaaradda Qorsheynta Qarankaba aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmadeedu mahadcelin unbay daaranaydeen. Ku soo dhowaada guud ahaan hambalyaan leeyahay dhallinyarada Somaliland. Waxaynu rajaynaynaa dhallinyaradu inay noqdaan wakiilo nabadeed meel kastoo ay joogaan, maadaama ay yihiin 72% in ka badan. Waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno si qarannimo ah oo aynu dhaafno gobol, qabiil iyo wixii kale ina kala soocaya. Innagaa isku baha, isku dareena, isku baahiya, isku caqabadaa, fursadahana inaynu rogno caqabadaha ina haysta. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.